Qisada maanta waxay ku saabsan tahay nin maskiin ah. Wuxuu miis qudaar ah ku lahay suuqa. Wuxuu ku qanacsanay waxa uu Allah siiyey, qadarta Allah, caafimaadka oo Alla siiyey iyo qoyskiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sii ku qanacsanay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa suuqii soo booqday, ka yimiday boqorkii magaalada aa suuqa soo booqday. Boqorka magaalada aa suuqa soo booqday, ay la socdaan wasiiradiisa. Waxaa kaloo la socday waardiyaashiisa la socday. Wuxuu kulansaday boqorka maal dhammaantii kulansaday. Shacabka uu madaxda ka yahay xoolahooda u aruursa jira. Wuxuu ahay nin boqortooyo haysta oo mujrima buu ahay oo daalim ah. Wuxuu nacab yahay, wuxuu nacbaay dadka faqiirka, wuu nacbaay, mausan jeclayn. Boqorku wuxuu markuu yimiday oo suuqi imaaday, maskiinkiiba usoo dhawaaday, u imaaday ninkii maskiinka qudaarta iibinayay. Wuxuu weydiiyey magaciisa. Wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu dhahayay, maxaad gadaysaa? Waxaan gadayaa, wuri, qudaar iyo faakiho badan baa gadayaa maanta. Wuxuu dhahay, wax ma lagaa iibsaday oo wax ma gadatay? Maya buu ku yidhi, maanta wax ma ka gadan oo waxaan gada ma jiraan, weli suuqa wax ma gadan. Raallimaa ku tahay wixii Allah kuu qadaray oo ku yiro weydiiyey. Markaasuu maskiinka wuxuu uga jawaabay oo wuxuu yiri mar kale boqorkiibaa wuxuu yidhi, ma doonaysaa inay maalka lagu siyaadiyo, xaalkaada uu wanaagsanaado? Boqorkii baa dhahaya. Markaasuu ma ka xumaanaynin? Markuu arrintaasi weydiiyey boqorkii oo wuxuu ugu jawaabay dadka, wuxuu dhahay, miyaanan ka xumaanaynin dadka hareerahaada jooga oo hareerahaada degan, taajiriinta ah, lacag Ilaahay siiyey, adigana aad faqiir ka tahay? Markaasuu u jawaabo, wuxuu ku yidhi faqiirkii, boqorow, Ilaahay ha ku barakeeyo, aniga ma ihi xaasid ma ihi, u dhahay. Irsaaqada Ilaahay qaybshana Allah waa ku qanacsanahay. Allah subxaanahu wa tacaala aa irsaaqada qaybiya, addoomankiisa asigaa garanaya, bixikmatihi wa raxmatihi, Ilaah baa garanaya, uu ku yidhi. Waxaa rajaynayaa inaa jannadiisa iyo naxariistiisa inaan helaa rajaynayaa. Boqorkii aad buu u carooday. Boqor mujrima u ahay, waa ka xanaaqay hadalkaasi. Hadalkii maskiinka wuu ka carooday. Waxaa tahayuu ku yidhi nin liita, nacas ah baa tahay, ku dhahay. Boqorkii baa maskiinka ku dhahaya, ma taqaaniduu ku yidhi, adduunyada iyo raaxadeeda ma garanaysid, noloshaadii iyo xaalka iyo noloshaad aad ku jirto iyo waxaa tahay ma garanaysid, dhibka aad ku jirto, waxaad ku dayacantuu dhahay, faqri iyo dullinimaa ku jirtaa. Aniga waxaan leeyahay yiri sharaf, waxaan ahu dhahay taajir, wax walba Ilaahay isiiye u dhahay. Aniga iyo adiga yaa guulaystay, yaa raaxa ku jira? Boqorow, wuxuu ku yidhi, nolosha maahan dhaqaale iyo jaah iyo sharaf maahan u dhahay boqorow nolosha. Maskiinka uu jawaabaya ee waa adeecidda Allah iyo inaa Ilaahay ku shukriso nicmoodhinka oo Allah ku siiyey. Wuxuu dhahay, qofkii Allah adeeca adduunya aakhiro kaasaa liibaanay. Allah caasiyana, qofkii Allah caasiyo adduun iyo aakhiro kaas baa khasaaray. Boqorkii aad ba u carooday. Wuxuu yidhi, waxaad ku sugan tahay baadi aa ku suganta u dhahay, iyo dullinimo iyo liidnaan baa ku suganta ninka maskiinka u leeyahay. Ee waxaan fursad ku siinaya, fursad kalaa ku siinaya, waxaad rabto iweydii, sharaf iyo maal waan ku siinayaa, haddii kale waan ku cadaabi, aan weliga cadaab aanan weligaa hilmaamin aan ku cadaabi doonaan, ku yidhi boqorkii. Wuxuu ku yidhi, boqorow, saas ha yeelin, ku yidhi, saas ha samayn, naftaada ha dulmin, Allah waa kaa caroonayaa, ku yidhi. Ninka maskiinka baa dhahay, nin Ilaahay ku xiran u ahay, Allah wuu kaa caroonayaahe, naftaada ha dulminin, wax walba oo aad haysato Allah baa ku siiyey. Ee Ilaahay ittaqillah, Ilaahay ka cabso, shacabkaada u nax, nicmada Allah ku siiyena ha ku kufrinin. Boqorkii aad ba u carooday. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay raxmadiisana uu ku naxariisay ku yidhi, ee Ilaahay ka baq. Wuu u nasteexeeyey. Boqorkii aad ba u carooday. Wuxuu yidhi, dambiilayaashana Ilaahay dembigooda, Ilaahay wuu u naxariistaa, balse dembiilaasha Ilahay dembigooda ma hilmaamo oo wuu ku qabtaa. Boqorkiibaa ciidankiisa amar wuxuu ku siiyey, soo qaadow dhahay, xira, xabsigana u dhaadhiciya. Xabsi baa boqorkii ninka u dhaadhiciyey. Aad ba u carooday maskiinkii. Xabsiga baa la dhigay, lagu ilaabay ilaa waqti oo ku jira saman oo ku jiray. Wuxuuna ku yidhi kama daalin. Asigana markuu galay xabsiga, Ilaahay subxaana wa tacala meesha ku caabudayay, Ilaah buu meesha ku baryayey. Bedelkii boqorka uu iska hilmaamay, meesha uu ku hilmaamay. Waxaan soo weeraray boqorkii maalin maalmaha kamid a, boqortooyo kaloo diris la-eed baa soo weerartay. Boqorkii waa laga awood badiyey, ciidankiisii waa la jebiyey, awooddii waa laga awood badiyey, magaaladiina waa laga qabsaday. Boqorkii magaalada qabsadaa wuxuu soo booqday xabsigii. Xabsiga markuu yimid kuwa qabsaday, wuxuu u yimid ninkii maskiinka xabsiga ku jiro, ku cibaadaysanaya, Ilaahay meesha ku baryaya. Markaas buu weydiiye, wuxuu ku yidhi, war xaalkaadu waa sidee? Meesha maxaa kusoo geliyey? Magaaladani xaalkeeda ka waran. Wuxuu uga warramay qisadiisa, uga warramay dhibkii ku dhaco, uga warramay boqorku dhibkuu ku sameeyey, daalimnimadii, mujrimnimaduu ku sameeyey, xabsiga ou dhigay, intuu ku jiray, qisadiisiiba uga warramay. Waxay siiyeen markaasuu nimankii, waxay siiyeen cuntay u keeneen, dhar bay siiyeen, cunto iyo dhar ay siiyeen. Waxay dhaheen, waa sabar badan tahay haddaa dhibkan ku sabartay, waxaa tahay qof wanaagsan, waxaa tahay qof Ilaahay ku xiran. Dhar iyo u gadeen, cuntay siiyeen. Wuxuuna ku yiri, waxaad aadaa qoyskaadii ku laabo, qoyskaadin aad, diintaadan Ilaahay ku caabud. Sidii bay ku fasaxeen. Qoyskiisa u tegay iyagoo ku faraxsan in la soo deeyey. Aaday usoo dhaweeyeen qoyskiisii, farxaddii bay la qaateen, waxay ku farxeen xornimadii ou helay, wayna soo dhaweeyeen. Asigana si farxad leh oo caruurtiisii ugu hiloobay, waqti dheeru xabsi ku jiray oo daalimka ku riday, Ilaahuna sidii uu mataqaan ugu mahad celiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii. YouTube-kana like, videoga like noo saar, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum.